Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in aanay marnaba aqbalayn cid kasta oo ku dhaqaaqda tallaabooyin ka dhana qarannimada Somaliland, islamarkaana dalalka jaarka la ah iyo kuwa caalamkaba ay Somaliland diyaar u tahay inay kula noolaato nabad iyo xasilooni. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kalena waxa uu sheegay inaanay jirin cid Somaliland ku matasha marinbiyoodka Badda Cas, waxaana uu wadamada kulaala Badda Cas u sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay difaacato baddeeda, islamarkaana aanay marnaba aqbalayn in Badda Cas ay yimaadaan ciidamada ay wadamadaasi sheegeen inay ku soo wareejinayaan, iyadoo aanay jirin cid kala tashatay Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha oo Salaasada 21-ka Julaay tobabar u soo xidhay dufcaddii 32aad ee ka qalin jebisay dugsiga tababarka ciidamada Mandheera ee Lixle oo iskugu jira ciidamo boolis iyo militari ah ayaa intaasi ku daray inaanay Somaliland ka baqanayn quwadaha dalalkaasi, maadaama ay hore ula soo dagaalameen dowlado qalabaysan.
Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo jaarka iyaga inaanu nahay dad aaminsan ku dhaqmaya nabad. Jaarka iyaga oo dhan oo dhinac kasta naga xiga waxaan u fidnaa gacan nabadeed. Haddii xitaa aanu isqabana inaanu hab wada hadala oo nabadgelyaa wax ku xalino. Dad ka soo daalay waaragaanu nahay, dagaal iyo qax uma baahnin. Carruurtayada iyo inta naga dambeysa inay taa gashana diyaar umani. Gudaheena iyo dibadda soona nabad baanu cid walba u haynaa oo dalalka deriska ah, caalamkana nabad baanu u haynaa. Wax kastoo horumarka iyo bini aadmiga dhigayo waa kasoo horjeedaa. Wax kastoo bini aadmiga iyo caalamka u horumarinayana qayb baanu ka nahay. Mid baanu isa sheegaynaa, annagu Somaliland baanu nahay, cid walba dantayadaanu kula shaqaynanaa iyo danta horumarka dalka yaga. Qof kasta oo nala shaqaysanaya oon waxwada qabsanana diyaar baanu nahay. Annaga oo laba dowladood oo siman ah oo saa garabkayga isaga eegayna ayaa leenahay dal iyo dad baanu nahay, maxaanu kula qabanaa? Cidna ka yeeli mayno wax annaga qarnimadayada wax dhimaya. Cidina naguma matasho Badda Cas. Dowladaha Badda Cas yidhi waxaan u samaynayaa ciidan difaaca ee magacayaasha badan sideedda dowladooda, waxaanu cod dheer u sheegaynaa badda iyo beriga iyaga annagaa difaacana, cid aan nagala tashana imana mayso, kana yeeli mayno. Mana nihin qolo ku baqanaysa cid baa xoog weyn iyo taangiibu wataa. Midna ma aaminsanin, midna ma aaminsanin. Horaanu taangiyaa lagu furanay qori iyo takiya.
Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in dhibaatooyinka ugu badan ee dalalka ka jira ay tahay saddex qodob oo kale ah muranada dhulka, qabyaaladda iyo weliba faqriga, loona baahan yahay saddexdaasiba si wadajira loola dagaalamo si horumar loo gaadho. Madaxweyne Biixi waxa uu intaasi ku daray in bil kastaba khilaafaadka dhulka ay ugu waxyeeloobaan askar ka tirsan ciidamada booliska Somaliland, isagoona tilmaamay in dhul kastaba laysku qabsaday, dhowaana laga cabsi qabo in la waayo meel lagu aaso dadka geeriyooda.
10 mitir iyo 10 mitir ayaa qof lagu dilaya. Waxaa inagu dhacday, waxaynu ka imaanka baxsana inaan dhul waayno, meel ordegan inaynu waayno. Hadda waxaaynu ka baqanaa meel laysku aasay in la waayo. Saa dhulkii nin walaa meel budhi anaala waa sheeganaya. Waa maskax inagu dhacday inuu dharka baacmitar galay. Taa socon mayso. Dhulka waxaa le inteena nool iyo inta dhalan doonta iyo inta dhalan doonta iyo inta dhalan doonta. U fiirso Laasgeel sawirka ku yaalla, waa 6000 oo sannadood ka hor ayaa halkan dad ku noolaa, awgeeshee ku noolaa. 5000 ilaa 6000 oo sannadood, waa Nebi Ciise ka hor ayuu dadkana ku noolaa. Dadkii dhulka lahaa way nooga tegeen, maanta innagaa joogna. Kumaa kun sano oo soo socda dhulku waa inaga badan yahay. 50-ka sano soo socda dhulkeena dadku ciidhi kuma noqonayo. Dhul weyn buu Ilaahayna siiyey oo bad leh oo buur leh oo kayn leh oo bannaan leh. Inaan dadkeena fahamsiino wey. Yaa qaadaya fahamsiinaya? Waa boliiska. Waa iyaga dhibta ku dhacda. Bil walba nin baa ku dhintay boliis ama ku dhaawacma dhul la isku laayay ka badan haddaan bishii laba jeer ahayn. Inaanu dadka fahamsiino waa dhulkooda nagu furaya iyo in loo nidaamiyo nidaamino. Ceel baynu wada baahannahay, caafimaad baynu wada baahannahay, waddaynu wada baahannahay, tacliim baynu wada baahannahay. Waxaynu ku qabsanaynaa inagoo oo qalbiga iska aamina, wax wada qabsana, hore wada mara. Ma jiro qabiil magaalo keligii camiraya, ma jiro qabiil keligii meel dowlad ka dhisi kara. Waxaynu wax ku nahay waa isu tagga Somaliland oo midowda. Waxaynu ku dhaanaa qoladii koonfurta la odhan jiray inagu weli weli waynu ismaqlanaa, waynu dhadhowna, laakiin halkaynu doonay maynaan gaarin, way fog tahay halkaynu doonayna. Inaynu eegano maha kuwa burbursan, inaynu xagga hore eegnaaba ahayd oo dhahna intee baynu qabsanay inagu, waynu ka wanaagsannahay. Maxaynu kaga wanaagsannahay? Maanta waxay ahayd innaga in dalkeenu uu baritaa 30 sannadood oo xorriyada inaynu la barisanahay dowladaha horumaray. Hankeenu waanu halkaa tagaa, inankeena iyo inanteena yar waanay taa gartaan.
Ugu dambeynna madaxweynaha Somaliland waxa uu dardaaran u jeediyey ciidamadan loo soo xidhay tababarka ee iskugu jira booliska iyo militariga, waxaanu kula dardaarmay in dalkooda ay ugu shaqeeyaan si daacada. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.